Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, bulshaweynta halkan isugu timid sharafta leh ee isugu jirta noocyada kala duwan, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, odayaasha, aqoon-yahanka iyo darajo kasta oo halkan shaksiga inala jooga uu ku fadhiyo, waxaanu ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, marka hore waxaanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa sida sharafta iyo maamuuska leh ee maanta oo aynu arrinkan isugu nimid guurka ah ee aad noogu diyaar garowdeen iyo soo dhoweyntiina quruxda badan ee aydaan u kala hadhin qolada iyadaa ee Hargeysa idinka timid ee inanta doonaysa. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad u soo camirteen, noona soo dhoweyseen. Intaa ka bacdi, waxaa kaloo iyaduna aanu aad ugu idinkaga mahadnaqaynaa inaa halkan noogu diyaar garowdeen halkii ugu wanaagsanayd ee lagu kulmo, oo ah guri ka mida guryaha muxuu ahaa Ilaahay leeyahay, masaajida oo reerka lagu dhisaana oo bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku dambeeyo, ahna sunnihii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, oo ah